Maalintii ugu dambeysay ee dhinaca ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo 13-ka Noofembar oo maalmo kooban inaga xigaan dhici doonta ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani saaka magaalada Berbera waxa ay ku soo bandhigeen cudud ballaaran. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa markii dambe iska soo buuxiyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil.
Ha la ogaado nabadgelyo, ha la ogaado codka ha lagu hubsado in Waddani la siiyo, guushiina Waddani raacdo ha lagu hubsado. Cadaalad baan sugaynaa, cadaalad baan sugaynaa. Markaynu xukunka qabanno waxaynu isku dardaaraynaa waa cadaalad.
Sida sharafta leh ee qiimaha leh ee u soo ajiibteen, sidaa u soo buuxdhaafiseen, sida isbeddelku idinka muuqdo, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad iyo waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxa walaalayaal ii raaca, maanta Kulmiye wuxuu arkay waxa qaaday nintaad qaaday xumbo cuskay. Maanta rajo badan ma qabaan, waxa aan keliyay rajo inoo qabaan xasho iyo.
Markaa waxaan idiin sheegay, innagu waxaynu wadnaa Cabdiraxmaan Cirro oo Somaliland oo dhana wadato. Markaa codkiyu inaga khasaarin madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo. Waxaan leeyahay, Mandeello waxaad ku noqon kartaa adigoo waddankoo sidii lagugu dhiibay u dhiiba.
Walaalayaal, waxaannu idiin ballan qaadaynaa nin kastoo hantida ummaddu ku maqan tahay inaannu daba galno oo daba istaagno oo dhammaantood jeel ka buuxinno haddii Ilaahay dhaa. Walaalayaal, waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo wax allaaliya waxa ayla dhaqaale baaba'ay dhammaantood inaannu dib u soo noolayno.
Waxaan idinku dardaarayaa maalinta codka inaan codkeenna siino Waddani. Sowma soo codkeennu Waddani?
Oo caafimaad ku haysa, maxaa Kulmiye doonaysaan? Maxaa Kulmiye ku fadhiisaan? Kulmiye dhaco, waana guulaysto, Kulmiye ha dhaco.
Heesta wiilka uga soo raac. War waxaan leeyahay kuwa meelaha ku jira Kulmiyow ka soo carara, war geela soo raac, war dadkiina dhinac ka raac baan leedahay. Waddani ha noolaado.
Berberi waa xuduntii ummadda Somaliland, waa habkii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha halkii ugu weynay. Maanta waa arkaysaa sidaad tihiin, shaqala'aan baa idin haysaa, cusbitaalladiinnii ma jiraan, iskuulladiinnii ma jiraan, jidad hagaagsani ma jiraan. Walaalayaal, lacagtii Berbere ka soo baxaysay dekeddeeda iyo kastamkeeda iyo haamaheeda waa taa maanta la qaybinaya lagu kaambeyn garaynayo.